Adigana intaa fadhiga tegtay aa dhahday, "Dhabarka xanuunayo, sug bal aan nasta, Ilaaha iga abaalmari micnihii wanaagga aan dadkayga u sameynay." Maya abbaay, Ilaahay ma kaa abaalmarinayo wanaagga aad u samaysay oo keliya inaa cunto karisay. Ilaahay xilliga fadhiga aa fadhida oo aad daalanta oo aad saa u fadhida, alintii abbaay fadhigaas aa fadhida uu dhabarka ku xanuunayo oo uu daal ku hayo, waxay limanta adigoo
سكت الوجود لأن حرفك قال حقا مبينا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalka Cabdiraxmaan oo idin salaamaya meel baa joogtaan. Insha Allah maanta waxaa rabaa inaan wax yar idinla wadaago arrin cajiiba oo qurux badan aan ku dhex arkay Suuratu Tawba biidni Illah. Arrintaas waxa waaye Suuratu Tawba laba aayadood oo kamid ah, aayadda 120aad iyo aayadda 121. Arrin qurux badan aan ku dhex arkay. Marka arrintaas ayaan rabaa insha Allah inaan idinla wadaago biidni Illah. Labadaas aayadood dhammaadkooda markaa u fiirsatid, waxaad dareemaysaa ama garanaysaa inay isku qaab u dhammaanayaan ama waxay ka hadlayaan inay isku mid yihiin. Labada aayadood dhammaadkooda waa aayadda ku horeysa. Haddaan micno ku hormaro, Ilah wuxuu leeyahay: "Ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix, ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Ilaa haddeeba dhacdo ama la yimaadaanba, kutiba lahum bihi camalun saalix, Ilaahay wuu u qorayaa camalkii wanaagsanaa ee la yimaadeen. Ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, Ilaahay marnaba ma dayacayo muxsiniinta ajirkooda. Okay, waa aayadda koowaad. Aayadda labaad Ilaahay dhammaadkeeda wuxuu ku leeyahay: "Ilaa kutiba lahum liyajziyahum Allahu axsana maa kaanuu yacmaluun." Ilaa haddeeba dhacdo ama la yimaadaanba, Ilaahay wuu u qori doonaa, wuuna ka abaalmarinayaa wanaaggii ay samayn jireen. So marka u fiirsatay labada ayad dhammaadkooda, waxaad dareemaysaa inuu isku waxay ka hadlayaan inay isku mid ka yihiin. Okay, laakiin arrinta cajiibka oo quruxda badan aan rabo inaan kula wadaago waxaa waaye in labada aayadood mid kamida Ilaahay uu ku sheegay waxuu ka abaalmarinayo inuu yahay camal wanaagsan ay la yimaadeen, halka aayadda kale Ilaahay uusan ku sheegin wuxuu ka abaalmarinayo inuu yahay camal keliya, uu yidhi waan u qorayaa waana ka abaalmarinayaa. Haddii markaan ku hormarno aayadda Ilaahay uusan ku sheegin waxay la yimaadeen inuu yahay camal keliya, uu yidhi waan ka abaalmarinayaa, waana aayadda dambe. Marka aayadda Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan walaa yaqdacuuna waadiyan." Micnihii wax ma bixiyaan, wax yarna ha ahaadaan mise wax weyn, wax badan mise wax weyn ha ahaadaan. Walaa yaqdacuuna waadiyan, waadina ma gooyaan. Okay, waxaa raba inaan ku weydiiyo, qofka inuu wax bixiyo, wax weyn ha ahaadaan mise wax yar ha ahaadaan, so ma ficil asaga sameynaya? Soo camal oo asaga sameynaya ma aha? Ha, waa camal. Okay, qofka inuu waadi uu gooyo soo ficil uu sameynaya soo ma aha? Soo camal uu sameynaya soo ma aha? Ha, okay. Sidaa darteed marka Ilaahay Muuse ku sheegin aayaddaani waxay la yimaadeen inuu yahay camal wanaagsan, maxaa yeele aayadda qaybta u horeysa ayaa kuu sheegaysa in dadkan waxay la yimaadeen uu camal yahay. Maxaa yeele waa iska caddaa qofka markuu wax bixinayo ama inuu markuu waadi u goonayo waxaas inay camal yihiin. Sidaa darteed marka Ilaahay Muuse soo qaadan ereyga ah camalun saalix. Laakiin aayadda labaad balaa un gudubno cajiibka ah. Ilahay wuxuu yidhi: "Dalika biannahum", sidaa darteed, "laa yusiibuhum dama'un." Waxaan ka hadlaynaa waa aayaddii Ilaah uu ku sheegay camal. Waan kasoo hadalnay aayadda Ilaah uusan ku sheegay camal. Ilah marka wuxuu yidhi: "Dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un", sidaa darteed iyaga oon ma asiibo, micni oon ma qabto, walaa nasabun, rafaad ama daalna ma qabto, walaa makhmasatun, gaajona ma qabato, fii sabiili illah, Ilaahay dartiis. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, oonka ficil miya? May. Gaajada ficil miya? May. Daalka qofka uu daalan yahay ficil miya? May. All of this, saddexan sheeba ficil ma aha. Xaggaasaa fadhidaa, waa daalan tahay, ficil ma samaynaysid, wax ma qabanaysid, waa fadhidaa un. Xaggaasaa fadhidaa, gaajaa ku haysa, ficil ma samaynaysid, taas ficil ma aha. Xaggaasaa fadhidaa, maxaan ku dhahaa, waa oon baa ku haya, ficil maa samaynaysa? May. Saddexdaa sheeba ficil ma aha. Laakiinse markuu oon ku qabto ama gaajo ku qabato ama daal uu ku qabto, fii sabiilillah, Ilaahay dartiis uu ku qabto, Ilaahay xaggiisa waxay lamid tahay adigoo ficil sameynaya. Maxaa yeele Ilaah asagaa wuxuu yidhi: "Ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix." Ilaa haddee saas dhacdaba uu oon ku qabto Ilaahay dartiis, Ilahay wuu kuu qorayaa camalkii wanaagsanaa la yimaadeen. Ilaahay wuxuu isticmaalay ereyga ah camal. Marka macnaheedu waa maxay? Annaka og daalka inuusan ficil ahayn, annaka og gaajada inaysan ficil ahayn ama camal ahayn la qabto, annaka og micnihii rafa, maxaan ku dhahaa, rafaadka ama maxaan ku dhahaa ama daalka inuusan ficil ahayn ama camal ahayn, laakiinse Ilaahay dartiis markay noqoto.
Ilahay wuxuu kasoo qaaday adigoo camal sameynaya. Subxaana Allah. Abaayo, markaad soo kacday adigoo daalan ama banaanka ka yimaada oo markaas jikada, abaayo, aa gashay oo hagaajisid oo qurxisid, kadibna, abaayo, cuntada aad diyaarisid, aad ku dhahday "Kaalee qadeeya," maxaan ku dhaha, aabay, hooyo iyo dhammaan walaalaha. Adigana intaa fadhiga tegtay aad dhahday "Dhabarka xanuunaya, sug bal aan nasta, Ilaaha iga abaalmari micnihii wanaagga aan dadkayga u sameynay." Maya abaayo, Ilaahay ma ka abaalmarinayo wanaagga aad u samaysay oo keliya inaad cunto karisay. Ilaahay xilliga fadhiga aad fadhida oo aad daalanta oo aad saa u fadhida, xilligaas Ilaah uu ka abaalmarinaya. Maxaa yeelay daalkaas Ilaahay dartiis ayuu kuu qabto. An haddii Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii daal dartay uu kuu qabto, waxaa lamid tahay adigoo ficil sameynaya. An intii, abaayo, fadhigaas aa fadhido uu dhabarka ku xanuunayo oo uu daal ku hayo, waxay lamid tahay adigoo ficil sameynaya. Ana Ilaah uu ka abaalmarinaya. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Mararka qaar Ilaahay wuxuu noo xisaabiyaa, micni ajar naga siiyaa, wax xataa aniga adiga aan u malaysanayn. Ilah waxaan ka baryaynaa wax walba aan sameynay Ilahay inuu ajar naga siiya ayaan Ilahay ka baryaynaa. Aad iyo aad umahadsantiin. Baaraka Allahu fiikum. Waad sii faafin kartaa, walaal, si walaalaha kale khayrku gaaro. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmat.